Gudoomiyihii hore ee gobolka Salal ayaa ka hadlay go-aamada Somaliland ee kasoo saartay lixda goobood ay ka xiran tahay doorashada Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Ayaan la Siciid Cabdi oo nooga soo diray magaalada Boorama.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Salal Maxamed Muuse Buuni Bucul oo ku sugan deegaanka Cabdigeedi ee ka tirsan lixda goobood ee ka xayiran tahay diiwaangelintiiyo doorashadaba. Maxamed Muuse Bucul oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa khadka telefoonka kula soo xidhiidhay TV-ga caalamiga ee SBC TV. Waxa uuna la hadlay wariye Axmed Deriye Ciiltire oo ugu horeyntii weydiiyey sababta uula soo xidhiidhay TV-ga SBC.
Walaal, waad mahadsan tahay. Kolley sababta ugu weyneen hadda kugula soo xidhiiray waxay tahay inaan ka hadlo arrinta goobaha lixda goobood ahaa ee ka tirsan gobolka Awdal, degmada Lughaye gobolka Awdal, ee hore u xayirnaa oo xukuumaddu ka soo saartay go'aan ah in goobaha diiwaangelinta laga bilaabo, islamarkaana la keenaya saxaaradihii diiwaangelinta.
Kolkaa ma go'aan bay xukuumadda Somaliland ka soo saartay in saxaaradihii iyo diiwaangelintii laga bilaabayo lixdaasi goobood ee ka tirsan degmada Lugahaya ee gobolka Awdal?
Haa walaal, haa, sidaasaanu maqalay, sidaasaanu warbaahintana ka aragnay, sidaasaanan xaqiiqdeeda u haynaa.
Kolkaa idinka tallaabada idinla gudboon ee aad qaadaysaan maxay tahay?
Horta run ahaantii walaal, annagu haddaanu nahay odayaashii ama waxgaradkii degaankaas beelaha degan, khaasatan goboladan galbeedka, kolley tallaabadaasi aad baanu go'aankaa xukuumaddu ka soo saartay uga xunnahay. Lixdaa gooboodna in badan baanu waktiyadaa jiray ay dadka degaankani ay xukuumadda kula hadlayeen in goobahaas la furo, dheg uma ay dhigin. Markaa waxaa noo caddaatay in ay wakti lala sugayo, waktigaasina ay cid dangaara u tahay. Maantana tiibaa caddaatay. Wax alla wax hawshaasi lanagu tixgeliya ama dadka degaankaa degeen reerahan Ciisaha iyo Gadabuursiga laga tixgeliyey ma jirto. Arrintaasina iminka cid alla cid degaanka ah oo u diyaar ihi ma jirto. Dadkaasi kolkay xuquuqdii ay waayeen degaankaa ku lahaayeen, kale oo degmada Lughaya ayay iska diiwaan geliyeen, isla markaana cid u diyaar ihi ma jirto. Haddana waxaa la sheegayaa in diiwaangelintan la keenay iyadoo loo adeegsanayo dad degaano kale laga soo gurayo, khaasatan gobolka Maroodi Jeex.
Go'aamada aad ii sheegaysay xukuumadda Somaliland ka soo saartay inay diiwaangelintaasi ka bilaabaysaan, idinku mas-uuliyiin baa idin yimid, ma la hadasheen oo ma tidhaahdeen waa la isdiiwaangeliyey, arrintaasina ha laga joogsado? Xukuumadda ma u sheegteen?
Aad iyo aad baa arrintaas looga hadlay. Xitaa caddayntiibay dadka degaanku lixdii degmo ay goobihii ay mareen wafdiga ay xukuumadda soo dirtay waxaa la tusay iyadoon loo kala harin in dadka ay isdiiwaan geliyeen. Waraaqihii oo cadcadna waa la tusay. Cid naga diiwaangelin naga maqanina ma jirto, waa loo caddeeyey. Go'aankana xukuumaddaad ka timaadeen gaadhsiiyaa laga yidhi, wax caddaynana waa la tusay weliba.
Kolkaa miyayna habboonayn inaad mar labaad xukuumadda aad talo iyo go'aan aad ugu dib uga celisaan oo tidhahdaan arrimahaasi dib ha looga joogsado?
Imikadaasaa fariimaha diraynaa, fariimaha meel kastaa laga diray. Imikana diyaar baanu nahay annagu inay xukuumaddu arrinkaas joojiso. Fariin iyo meel kasta iyo ku hoose iyo ku gaabanba waa loo diray, haddana waanu u diraynaa, diyaar baa leeyahay, iyadaana waktiga haysa.
Dhinaca kale, waxaanu isku daynay in aan la xidhiidhno mas-uuliyiin arrintaasi khuseysa, balse wax jawaaba kamay soo bixin. Ayaanle Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.